Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi haddii aad wanaag damacsantoo samaha door mooddo oo uu dulmigu kula xun yahay amase diidayso, qaar ay ugu dararto iyagu doonayaa jira. Haddaad nabadda door moodid iyo daris walaalooba oo uu dagaal kula xun yahay amase diidayso, qaar ay ugu dararto iyagu doonayaa jira. Dalka oo hagaagiya haddaad horumar doonayso oo uu dibdhicu kula xun yahay amase diidayso, qaar ay ugu dararto iyagu doonayaa jira.
Gabooso, waxaa kaloo la yidhi dembi male nin baahani hashu ha ugu darartee.
War weliba dheegi jiray dugsi dhaxanta laga gala miyaa laiska dumiyaa? Elen doqoni alaaf malaahi malaa, doqoni alaaf malaahi.
War waxaa kaloo la yidhi derbi cagaweyn waa wax doqonoo darka loo dhigo waa iska dumisaa.
Docday kaa jirtaabay dhaxani kaa dishaaye, ma diirsado walaalkeed intay dunida joogtee, doqoney dabkaabe aan maqli jira.
Waryaada, waxaa kaloo la yidhi dadyow dibida qaar caabudaan dhilaha daaqaysa oo diin ku kala durugsan baa dani midaysaaye, Soomaalida maxaa kala didshoy taa isugu diidday?
War waxaan maqli jiray doraato haddaan dayacay dareenkiiyo xiisihii, maantana daymadaada qudha bulshay dawa layga dhigay, markaan isdiyaarin galay inaad igu dayrisaan amaad igu daalisaan, damiirku miyuu aqbali?
Aryadhaha, waxaa kaloon maqli jira doraad dhiiranayda, shalay diriicsanayda, maantana ku daabaarto dambaa ku run sheegte.
Abdulow, adin weliba ku tabtay durdurkii markou guray daaqsintii la saansaday dabayluhu ku qaadeen, dib u noqo haddaad tidhi kuu dulqaadan maaye, ha ku daaline samire.
Warmaday, adiguba waxaad ka tagtay dayra ruuxi qaadaba dayn baa u yaalle, weli digaashadaadiyo dawdhaafka caashaqan dib u soo xasuustee, ha kun daaline samire.
War waxaa kaloo la yidhi ololaa la daah furay, shirar baa isdaba maray, nin weliba dantiisuu deeq u raadsanaya. Nimankii degee hore durba qoonsi baa galay, afku qaylo labadaan doc weliba u sii sida, da'lay kale ma wadayee, doorashada dhowaandhici waa inay daacad noqotaa, dacwadiina ii xidhan.
Aryadhaha, waxaa kaloo hore loo yidhi isku duubniba dadkayagow dulli kaga baxdaan, dadkayagow sharafdaa intiiyo deeqiyo wanaag ku durduurataan.
Warwar ma haysiina, waxaa la yidhi madaxdii Soomaalidu markay isku adkeeyeen oo ay waxba iska maqli waayeen oo ay isu tanaasuli waayeen oo ay isxaq dhawri waayeen oo ay kala dambayn waayeen oo dalka u turi waayeen oo dadkooda u nixi waayeen oo danta guud eegi waayeen oo wada hadli waayeen oo kulmi waayeen oo is-aamini waayeen, taladu farahoodii waa ka baxdaa la yidhi. Suldaankii beesha lixaad ayaana la wareegaa la yidhi. Kadibna Xalanaa laysugu geynayaabaa la yidhi caasimadda beesha lixaad. Ninkii diidanayaa weylag isboolaris weeyaa la yidhi, ama qaswada sida Soomaalidu u taqaan. Marka hadda wax badanaa dadkan waxaa lagu yidhi ummaddii tasha weyda waa loo taliyaa.
Weliba dheegi jiray walbadsi walbeelaleta beelo shanganin haana beeliyaad isagninka darteen ku daldalahe waa kaya.
War marar badan haddaad walaalkaa ku adkees tidhaahdo, adna way kugu adkaanaysaa.
War waxaan maqli jiray waleetooyoy tashan weydee waa laguu talin.
Aniguna intaas waxaan ku dari lahay ow.
Dadaan taashayn in loo taalaa waxna teerayn inay u taal. Dadaan taashayn in loo taalaa waxna teerayn inay u taal. Haye.
War waxaa kaloo la yidhi tira anoon ka badin oon gabaga dhira taraarsiinin, tuur iyo turxaan iyo anoon nabarra taataaban, tilmaan sugan Soomaaliyay haddaan idin tusaaleeyo, tan iyo taas keen noo habboon waa siday tahaye, anaa toosan ee tayda raac ma laha tawfiiqe, dadkiisuu tixgeliyaa qofkii tala yaqaana.
Emadleerow, tuur nin bay la leedahay nin kale hool la toosani isu tanasulkama maarantiyo tooga weligeeda ba eri jartay maay.
Aryaadhaha waxaa kaloo la yidhi ow la toosanina tuurlaaley arrintaa taagan xowtaala. La toosanina tuurlaaley arrintaa taagan xowtaala.
War anna waxaan maqli jiray jacayl talayari ku beermay, taariikh xumada iga raacday, sidaan ugu turunturooday sooyaalka ha igu taallo.
War marka ceelal iyo heshiisaa reer guuraabiyo cabbaabaa la yidhi, haddii siyaasiyiintii heshiin waayeen, shacabka maxaa u talaa horta?
War siyaasiyiinta laftirkoodii ayaa tasho waayoo loo talinayaa baa lagu yidhi. Ma shacabaa taladii taallaa?
War ma kuwii noo talinaya loo talinayaa baad leedahay hadda?
Kolley habartaanya ninkii guursado adeerkeena lee waaye.
Warwar ma haysiine, shirka in Xalana la geeyo Axmed Madoobe iyo waxaa codsaday Deni, beesha caalamkuna waa ka aqbashaa la yidhi. Waxaana shirka lagu qabanayaa ha la yidhi teendhadii madaxweyne Farmaajo lagu doortay 4 sano ka hor.
War nimanyo waxaa idin weydiiyey, hadda madaxweyne Farmaajo ma ku qanacsan yahay sidaa?
Dib u soco, horuu soco, darandoori taagnow miyay arrintaanyu ku gebagabowda?
Abdula weliba dig siling ari dib i malan raasina.
War arrintu dig iyo dabci waa dhaaftay ee dib u socay maraysaa, sababtoo ah 4 sano ka hor teendhadii madaxweynaha lagu doortay ayaa hadda madaxweynihii iyo maamul goboleedyadii lagu heshiisiinaya.
Reer Xamar waxay dhahaan soo joog ninkii laga waayo soo jiifa laga helaa.
Waxaa kaloo la yidhi nin baan dantiisa aqoon maraduuga horteedow dhammaadaa.
War xaaladdu waxay maraysaa jacayl eber keenay dhibcaha ixtiraamka markuu amasdaaqay albaabka wanaaggu dhexdeenna ka awdan miyay ku idlaatay?
Weliba dheegi jiray ka joog war hooy ka joog, ka joog war hooy ka joog, wabaa jiraaye ka joog, hajilin aan shaqa ka joog.
Warmadayo waxaad ka tagtay haddii dhegta ruux la jaro daloolku wuu joogayaa, jaleeladan geed ku yaal midhaha laga jalamsadaa.
War waxaad ka tagteen dhammaantiinba awood baan jirin xaggaygo afkiibaa juuqda gabay.
Aryaa adiguba waxaad ka tagtay hadday laabtu kaa jeedo laabjeeso ileen jabkuma laabne.
Abdulo adin waliba ku tabtay haddaad jamaato geed adag oodan hayn wax ku jaraa jabin mayso gacantuye.
War adiguna waxaad ka tagtay ha ku daalin jeedaal, ha ku daalin jeedaal, indha soo ma jiidaan qalbi ka janjeedhe.
Aryaadhaxaad isu daalihaysiin qalam jalam jalam qalam jacaylkuye ay maraysaahe.
Warwar ma haysiine, shirkii la yidhi Xalanaa lagu qabanaa hoobiyaa lagu daahfuray. Zamhow.
Roogi gaduudunay wal waayey.
War ma fulo layrkii madaxweynaha lagu soo dhowaynayey ayaad hoobiyayaal u malayseen?
War madani baa lagu baajinaya isagaa hoobiyihii Dhuusamareeb ka cawdaye.
War waa hoobiyaad la degdegaysaane, wuxuu amay dheemishahaayeen.
Kolay ino uumayaan wal sheegay.
War Xalana waa tii la yidhi shirkaa lagu qabanayaae, maxaa dibiga naasa adag iyo weedha kulmiyey?
Aryaadhaha waxaa la yidhi baroorta orgaga ka weyn.
War madaxweynayaashii yidhi amnigayaga madaxtooyada ku aamini mayno ee shirka Xalane ha la geeyo miyaa loogu jawaabayey?
Hayahee kudka guur qanja uguur miyaa ku dhacday?
Ilku guurihin ribtadaga ka dhiiday.
War waa tii hore loo yidhi midba shaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniya, shafeecada qur-aanka iyo islaam ha iska sheegteen, sharabaad madow iyo indhaha shabaq ha saarteen, hadba sheeke aan jirin bulshada haw shirshiriyeene, shayddaanba shayddaanka kale wowshan togayaayoo shaki ma leh inay laba shabaab wada shaqeeyaan.
Aryaadhaha waxaa kaloo abwaan Faratol yidhi how Hala yaareeyo yaryarkan yareeya yaryaarootigi, hala yaareeyo yaryarkan yareeya yaryaarootigi haye.
Abdullo anin waliba dheegi jiray yarey amba waa ku yasaaye yaahu wana iga yare yaahu yaaqyaaqsi yeeli maaye.
War aniguba waxaan maqli jiray yabaalba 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 laba isjecel kala yaaciye kala yaaciye.
Aryadhaha aniguba waxaa kaloon weligay maqli jiray xaggeebow yabaal kaga yeerayood uyahuunsan tahay iga yaabise naga yaabise.
Aniga kalamaane waa idinla yaabay, yaab ma ku jiraysiin?
War maxaad la yaabtaa adigu surweelkan cesho maandhow?
Sida yool hayaan yam yidho abaar looga dhiga yagleel yuuf loo qabow dhaxanyalax labaan ku yaboohiya waan yaabane.
Warwar ma haysaane, shirka madaxdu waa dhacayaa insha allaahu, guulla waa laga rajaynayaa. Madaxdii timina waxaa ugu soo hormaray Axmed Madoobe, inta kalena waa soo daba joogaan baa la yidhi. Madaxweyne Farmaajona maalmahan wuu ka gowsadaygayaa la yidhi inuu Xalano tago, laakiin hadda xantu waxay sheegaysaa inuu aqbalay.
Allay baday jacaylkee, allay baday jacaylkee aan maqli jira.
Wareedhaa waxaa kaloo la yidhi midowgii musharaxiinta waraaqa cabashaahay u qoreen dowladaha adduunka, waxayna ku sheegeen inay aaminsan yihiin inaan madaxweyne Farmaajo doorasho inta qabto xilka wareejinayn, dalkana khataruu gelinaya xasiloonnadiisay dhaheen. Waxayna sii raaciyeen waxaan ku talinaynaa inuu madaxweynuhu mas'uuliyadda amniga iyo doorashada ra'iisul wasaaraha ku wareejiyo, in madaxweynuhu xilalka ka qaado taliyayaashii ku lug lahaa qalalaasihii 19-kii Februari.
Aryaadhaha madaxweynuhu waa naga fursado badan yahay, waana ka cabsaynaa, lamana tartami karno miyay ka wadaan?
War shirka masiirka Soomaaliya looga hadlayo hana lagu daro miyay uga jeedaan?
Shirka la leeyahay Xalana lagu qabanayaa, ajandaha lagaga hadlayo horta ma la yaqaanaa?
Warnamiyow lang meelingadi meela kamidoowa la eray walaun shirshirkuisan kala meeraysaasan intii oo dhaaftan guddigii badan bay haaladii onte maro hayta.
War madayow, anaa maanta kawaanka tegey, kalluunkuna waa jaban yahay haddaad wax gadanayso.
Arooya kalluunkaas jabanoo la sheegaa wax kaba ma la waaye.
War kalamaanay war mahaysiine, duuliyihii shirkaddii Soomaali Airlines oo Soomaalida u tiqiina Xaaji Dhagax waa xijaabtay.
Allah u naxariistay Xaaji Dhagax duuliyo saruu ahaa. Shirkaddii Soomaali Airline intay jirtana marna macallinuu ahaa, marna duuliyuu ahaa.
Ma dhinta ilaahay ahaa Xaaji Dhagaxay dhamadyaalaari.
Warwar mahaysiina, mar kastoo xaaladdu sii adkaato waxbaa soo baxaya. Degmada Kaaraanna waxaa ka soo baxayaa la yidhi ciyaal loo bixiyey ciyaal weero.
Shiida gamaayana.
Madeeyow shiid lama gamee, ganleydaa lagu shiitaa shib naga dheh.
War Cabdillow, shiidku waa maro dumarkaana xidha.
Warwarka iga dhex gelinine, ciyaalkaasu xaafad xaafad ay isu weerarayeen, difaacayna kala xirteenaa la yidhi.
Haani hore aadiyo fay albalaraay haan aadiyo ay leere.
Hayehee madeeyow, haddana haanti miyaad bilowda?
War ciyaalka ayaa isku khataaray.
Warwarka waa iga dhex gasheene, siyaasiyiin isdiidan haddaad maqli jirteen, ciyaal isdiidanaa soo baxay oo aaga kala xirtay. Maantana waxaa la yidhi qaar badan oo ka mid ah xabsiyada Hurwa iyo Kaaraana loo taxaabay, laakiin waxay ku fiican yihiin ciyaalkaasu waxay dakreen maahana waxay dileen weli lama arkin.
Warwar ma haysiina, hadda ka hor ayaa baar wax laba nin ku dirirtay. Laba qoriyay wateena, markii warkii ka xumaaday ayay rag kale u dhiibteenoo la socday. Kadibna feeraa nasliga la ysaga saaray. Kadib nin oday ahaa yimid raggiioo feertamaya. Kadibna inta kala qabtay oo lacag badanoo jeebka ugu jirta u soo bixiyey ayuu yidhi qaata lacagtan, heshiiyana, astaan nabadeedaad tihiin, waana iga farxiseen, khayr Allah idin siiye. Marka maanta dhallinyaro waraf iyo bud ku dagaalamaysa siyuba sii dhaantaahe, kuwa qoryaha ku dagaalamayey kuwa bastooladaha faraqa ku watay aaday uga fiican yihiin.
Emadow adiina wayba ogaadase tuuginimada taabashika bilaawadaasa.
Aryaadhaha qisadaas la sheegaayoo kalea nin saaxiibkeeya ku dhacday, asagoo guriga daaradiisa u soo baxee ku layrsahaya kulaylaa jiraye aa derbiga tuuguga soo booday. Tuug sacabooleeyahow ahaaye dhar bannaanka ku warraay ow aruuris ku bilaabay.
Saaxiibkeeyoo geetallaal mugdii hoon tuugu arkaynin hoos fadhiyey aa inya la warramaa yidhi ardharka aad fufujihaysa jooji. Tuuggi muggaasow argagaxay. Ha argagaxina kaalayow yidhi mug. Agtiisow inya kursi u dhigayow shaaha u shubay. 100,000 inya jeebkuuga soo bixiyow yidhi astaan nabadeedaad tahee qaado lacagtaan. Ganjeelladaasna tartiibkaa uga bax derbigan haddaanaad ka soo boodday.
War calaa kulli xaal adduunyadu gacanka hadal waa ka gudubtaye, Soomaaliduna goormay ka gudbi doontaa oo ay asaagood ku daysan doonaan?
War Somaliland doorashada ka dhacaysaa waa qof iyo cod, waxaana la dooranayaa golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Dad milyan iyo xoogay lagu qiyaasayna waa ka codaynayaane, goormaadna soo gaadhaysaan?
Aryaa Gabbooso, war ma hayside, doorashadaanyuba waa dadban tahay, waana qofya jeebkiisa yay kuu gambanin.
War Cabdullow, Allaha kaa cafiye, waaba dabran tahayba doorashadu tii dadbaneed waa lala'yahay.
War Somaliland oon ictiraaf haysani 19 sano ka hor bay u dareertay doorasho qof iyo coda. Soomaaliya adduunku dawlad u aqoonsan yahayna waa taa maanta Qaramada Midoobay taandhada ugu yeedhayso.
Waan dadaalaynaa ee waan dadaalaynaa, ma dheegi jarne.
Aryaa madeeyow, dib u laaba maynana maad ku dartid.
Horalin socdatii oota.
Midaa lacagta qaataa la yidhi koox qamaartaba eh khilaaf doorashana ruux unbaa hawl qalqaashada, miyaandaan maqal?
War qalad qalad ku sax miyaad weligiin ku jiraysiin?
Aryaadhaha, ninka qamaar dheela khasaara waa qabataa, miyaadan maqli jirina?
Waar Somaliland hadday tashatay maxaa loo daba socdaa?
War yaa kugu haysta?
War dalkaa loo shaqeeyo.
War ummad yahay dantiina garta.
Dowladnimada yaanoo diidan.
Aryaa geediga dib loo rara miyay garasha kaa tahay?
Kaaruntii socotaa tareenka qabso.
Waryaada, runta isu sheega.
Yaan lagaa tegin, yaan lagaa tegin.
War ummad yahay wax garo.